Socdaalka ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan taageeraynaa. Taageero, taageero. Waxaan ku taageeraynaa shirkadda DP World ee dekadda Berbera, heshiiska saddex geesoodka ayaan ku taageeraynaa. Go'aanka madaxweynuhu gaadhay ayaan ku taageersannahay haddii aanu nahay shacbiga ee gobolka Awdal. Waxaan kaloon sheegaynaa qolada reer Xamar, waan kala tagnay. 60kii baan si qaladay isugu nimid, laakiin waan kala tagnay. Dhibaato dambe kuma noqonayno. Wax kasta oo la sameeyo horumarkayagaannu hore u wadaynaa. Nin waliba gurigiisa siduu u dhisanayo dhanku ujeedinayo isagay jirtaa.
Ayada ayaa iska leh, cid ku qojaqojayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxaan leenahay sharaf iyo maamuus baan ku leenahay go'aanka. Waxaan leenahay dawlad gaaru go'aan baan leenahay, oo cod leh ayaan leenahay, oo calan leh ayaan leenahay. Waxaan leenahay halanagu nabadgeliyo, halanagu nabadgeliyo.
Horta hadal walba run buu u baahan yahay. Dekadii Berbera maaha kelideed, badda cas oo dhan waxa ku deersan waa dekado. Batroolkeennii halkan uu ku jiifaayo waa intoo la baneeyaa la daboolay. Dhagaxa buurtuu wadaa dahab weeyaan iyo barwaaqo. Waxaan leenahay habiqina, dalka u soo saara shicibkiinna waxa ku jira. Ragga Xamarna waxaan leeyahay nin walba hashiisa maalo. Anoo Xamar jooga, hasha Somaliland joogtaan kulisee hataaban. Warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan batroolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan, dad macdantana ha soo saaraan, aan ka shaqaysanno dhulka barwaaqan.
Waxaan halkan ka muujinaynaa taageero hiil iyo hooba leh oon ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay dalkayagu waa dal madax bannaan, ma aha dal Xamar laga xakumo, ma aha, waa dal madax bannaan. 60kii baan si khalada u gallay Xamar, laakiin waan dib baan waxayga ula soo noqonnay. Cidnaba ugama hoos fadhiisanayno, ugamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa waan taageersanay madaxweyneynu wax kasta noo qabto. Waxaan leenahay taageero hiliyo hool baan kula garab joognaa. Waxaan leenahay guulaysaan, leenahay guulayso Somaliland, ha guulaysato, ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, horumarkeedu ha ballaadho.
Salaan sharaf loo jeedinayaa gobolka Awdal oo si fiican uga soo qayb galay, hadday mudan tahay guddoomiyaha gobolka, madaxdaabiyada, xildhibaanada, dumarka, haweenka, dhallinyarada sida fiican uga soo qayb galay xalfadeennay. Waxaan ku salaamaya salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, waxaad ogtihiin halkayga waxaa ka dhacay, waad ogtahan. Waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waa ku taageersannahay, waana ku daba joognaa. Gobolka Awdalla waa kuu diyaar, ha biqin, hore u soco, noolow. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Horta waxana wax inagu cusub ma aha hadalkan inagu badan iyo Xamar. Horta jaar baan nahay, horta ixtiraam inay sameeyaan baa qurux badan. Dadkaan jaarka nahay ee jaarkeennu waxaan leeyahay ixtiraam ha sameeyaan, macal Farmaajo ha sameeya ixtiraam. Waxaan leenahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aad baanu taageersannahay, DP Worldna aad baanu taageersannahay. Wax nagu cusub maaha in anugu horaan uga hadlay, intaana lagaba hadal baan ka hadlay anugu. Iminkana waxaan leeyahay anoo ku hadlayo cuqaasha gobolka Awdal iyo ma garanaysaa dhammaanteed isku duwayaasha iyo guddoomiyaha iyo maayirka dhammaantood, hadalka iga yar baahay raalli ha lahaadee, waxaan leeyahay annagu DP World baan taageersannahay horumarinteeda, dhaqaalaheeda iyo dekedda Berbera ay ballaadhinayso. Waxaan Somalilandna leenahay ha la yar ballaadhiyo deed, inaan meelun lagu koobin, ha la ballaadhiyo. Gobolka Awdalna ha soo yar gaadho, halka aan joogna ha soo gaadho. Aad aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Awdal ka soo jeeda waxaanan leenahay taageera buuxdaannu u haynaa qaranka iyaga Somaliland, gaar ahaan madaxda qaranka. Halkan waxaan ka salaamaya barasaabka gobolka, meeyarka degmada, saxaafadda, cuqaasha, salaadiinta, mutacalimiinta.
Isuduwayaasha shaqaalaha weynaha gobolka Awdal degmada Boorama ayaan aad u salaamayaa. Mar labaadka waxaan sheegayaa, annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waanu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waanu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamina, iska ilooba. Taageera war Soomaali baynu nahay, war Soomaali baynu, Soomaalidu isma cadaadisee. Waxa weeyaan idinkuna waxaad tihiin Soomaaliya, anaguna Somaliland. Nin walba halkiisa Ilaahay dhiishiisa ha u hagaajiyo, laakiin xaasidnimadii xiqdiga ha la iska daayo.
Hadlaya afka gobolka Awdal, afka wasaaradda caafimaadka, waxaan taageeranaa dhammaantayo heshiiska saddex geesoodka inuu hirgalo, inuu guulaysto. Waan soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoon cidna naga hadhanayn.
Iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Awdal oo ay la socdaan weheliyaan shaqaalihii wasaaradda beeruhu, waxaan munaasibadda sharafta leh ku taageeraynaa mowqifka ay dowladda Somaliland qaadatay, go'aanka madaxweynuhu qaatay ee ah in la maalgeliyo dekadda Berbera, heshiiska saddex geesoodka ee DP World, Somaliland iyo Etoobiya. Aad baanu taageersannahay horumarka dhaqaalaha dalka, iyagana ciduba daba fadhiisanayno. Waxaanu sugaynaa rajo fiican. Dadku wuxuu ku nool yahay rajo, rajadii baa noo soo efsiintay, rajadeydana cidima baabi'in karto mana bakti.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi hadalkii uu ka dhawaajiyey oon u sheegayno dowladda Muqdisho waxa weeye ninkii futadiisa maydhaa ayaa takalna ku daraa. Waxaanu leenahay Muqdisho waanu ognahay in ciidamo ajaanib ay dul joogaan oy dul hoganayaan. Waanu ognahay inuu qarax ka socdo. Annagu intaaba waanu ka madax bannaannahay. Nabadgelyaa dalkayga ka jirta, dowlad baanu leenahay, calan baanu leenahay. Waxaanu leenahay dowladda Muqdisho ka talisaa ha ku ekaato oo futadeeda ha maydho. Anu waxaan ku soo gebagabaynayaa DDB ol waanu ku raacsannahay, madaxweynahana waanu ku raacsannahay. Khayraadka dalkana DDB ol waxaanu leenahay ha soo gaadhsiiso gobolka Awdal iyo gobollada kale ay ka dhib.
Maanta halkan waxaa la isugu yimid arrin aad u wanaagsan oo ah in ay ummaddu taageerto madaxdeeda, go'aanadooda muqadaskaana ay daryeesho. Taasi walaal, shareecadda islaamku waxay naamuraysaa in aan wixii noo danahayn aan iska kaashanno oo ka horjeesanno, wixii wanaagana sideeda loo qaato. Walaalahayga koonfur, walaalayaal, yaan la xaasidin ee ha loo daayo nin walba halkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo, wanaagga dalkiisana uu horseedo. Waxaana lanooga baaha, waxaan taageersannahay calaa kulli xaal, waxaan taageersannahay madaxdayada go'aanka ay gaadheen annagoo wasaaradda awqaafta ku hadlay.
Taiwan haddaad taqaano, Taiwan weli lama ictiraafin, haddana adduunku maanta meel fiican bay maraysaa. Marka haddii koonfurta waxaan leenahay, walaalkayow, ninku markuu tiisa dar yeelo ayuu dadkan wax u qabtaa. Berbera ummaddanaa ka tashatay meelay geysaba, sidaasaana lagu aqbalay. Waxaan leenahay dad wax tabanaya maanta Soomaali weyn dabada waxa ka wada dowladdii horaa saxeexday, buuq ma dhicin. Madaxweynaha cusubay markuu yimid buuqani bilaabmay, dad gaaraa ka dambeeya, dhibtaasi meel xun bay gaadhi doontaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waar ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalow, waa waqooyiga wax lagaga helaa, dhibaatas wax lagama helo. Waxaan leeyahay waar dantu halkay ku jirto, dhaqaalaha ummadda u soo kordhaa meel kastuu u soo kordhayaa, Somalilandna qolo uma soo kordhin. Marka waxaan leenahay war jidka la maro ee saxa ah ee adduunku maro in laysku yimaado, la tashado oo laysqanciyo, oo markaa qolo kastaba meesha ay joogto.
Horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee sida xooggaa isugu soo baxay iyagoo taageeraya go'aankii heshiiskii saddex geesoodka ah uu ka qaatay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkay sida soo isugu baxeen iyo taageeradooda. Dad kale waxay muujiyeen inay taageerayaan oo ay goonigoosadkooda way muujiyeen. Waxay muujiyeen madaxdooda siday u taageerayaan. Waxay muujiyeen heshiiska saddex xagalka ama saddex geesoodka. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Iskood ayay isu soo abaabuleen, annaguna way nagu soo marti qaadeen.
Waanu la hadlaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Wax kaloo aanu naano ma jirto, waanu u mahad celinaynaa, sidaasaan ugu mahad celinayaa yeeleen.